Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halaa maalin kastaad kala socotaan bartaan kulana YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Ee siba waxaan eeganaa horyaalada kala duwan oo qaarada Yurub la ciyaaray maalinta shalayta, siba horyaalka Premier League iyo weliba kulan kale derby kooxda kubadda cagta United oo martigelisay kooxda kubadda cagta ee Blues, iyo weliba natiijooyinka horyaalada kala duwan. Sidoo kale waxaan eegaynaa kulanka weyn ee El Clasico dhexmaray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta FC Barcelona, iyo weliba ha ka reebin kulanka kale kooxda kubadda cagta Atletico ee soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Real Betis, iyo weliba dabcan kulamada maanta kuwa derby weli kooxda kubadda cagta Arsenal oo marti noqonaysa kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Maxaa laga yidhi kulankaasi? Sidoo kaleet waxaa hadlay labada tababarood, maxay ka dheheen kulanka caawo saacadda Afrikada markay tahay? He barnaamijkeeda kala socon doontaa. Fadlan daad ka cusub tahay channelkeena maatay marka ugu horeyso soo booqato, fadlan subscribe nosta, sidoo kale tilmaan gombalelka soo aad hesho video kastaan soo dhigno barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Haddii aan ku bilaabno daawadayaal kulanka Premier League horyaalkiisa, siba waxaa isdiray kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa waxay soo dhaween kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday 1-1. Waxaad mooday inay ku hesheen inay kala qaataan dhibcihii. Kulanka kale aan eegan waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Kulan kale derby aan falaqayn doono waa kulanka dhexmaray kooxda kubadda cagta United iyo kooxda kubadda cagta ee Blues. Waxaad mooday in labada kooxood bay si wanaagsan u ciyaareen, balse United ayaad mooday inay heleen fursadooyin badan. Goolilaayaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea Mendy aad mooday inuu yahay ciyaaryahanka garoonka, waxaana la siiyey man of the match isagoo badbaadiyey fursadooyin badan oo United ku heleed gool. Mendy ayaad moodaa in labada kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea oo sidoo kale uu sameeyey wax la yirahdo the clean sheets aan waxba laga dhalin. Marka waa ciyaaryahan ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta City, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa sheegay in ciyaaryahanku yahay mid muhiim u ah kooxda ayna u baahan tahay kooxda kubadda cagta Blues si ay meel u gaarto. Dhan kale isla United kulanka oo haddii aanay waxaan moodaa in qaladaad uu dhacay, kaasaad mooda in ciyaaryahan Mogwa difaaca kooxda kubadda cagta Manchester United si xun u qabtay ciyaaryahan Azpilicueta, kaas inuu kooxda kubadda cagta Chelsea ay heli lahayd gool kulaad, balse nasiib darro tababara arbiter ayaad moodaa inuusan arkin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea maysan dhihin VAR ka win lahayd, bas walba ay noqoto Chelsea ayaa fursad heli lahayd ay sidan ay guul ku heli lahayd. Laacibka hore kooxda kubadda cagta Manchester United Patrick Evra ayaa sheegay in qaabku uu qabtay ciyaaryahan Azpilicueta uu yahay ee sida feeryahanka caanka ah Mr Hulk Hogan uu sameyn jiray. Tan ayaad waxa moodaa uu yidhi inaysan inta badan ay mamnuuc ka tahay kubadda cagta, waana qaab loo yaqaano the wrestling styles, waana qaabtii ay dadka dagaalamaya ama kuwa lagdamo inta badan ay sameeyaan, waana ciyaaryahanka weyn ee Hulk Hogan. Isla United falaqeynta haddii aan waxaad moodeen kooxda kubadda cagta Manchester United iminka ay weli ku jirto lambarkii 12aad, halka Chelsea ay ku jirto lambarkii lixaad. Ee kulanka kale El Clasico haddii aan aynu daawaday, waxaan moodeen kooxda kubadda cagta Real Madrid ay martigelisay kooxda kubadda cagta Barcelona, waana kulan waaliyo, waana kulan la sugaya dhammaan caalamka. Inta badan daawadayaasha waxay moodeen in kooxda kubadda cagta Barcelona ay si fudud u badin karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse maysan noqonin. Kooxda kubadda cagta Real ayaa 3-1 ku badisay. Ciyaaryahan Ramos ayaa gool kulaad u dhalay goolkii labaad kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaas oo noqday goolkii labaad ay ciyaarta ku hogaaminay ilaa iyo daqiiqadii sideedaad, balse waxaa ugu dambeyntii daqiiqadii 81aad gool aada u qurux badan u dhalay kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahan Modric, kaasaad moodo inuu yahay goolka iminka laga dhaliyay uu yahay goolka u wanaagsan intii la bilaabay ciyaareedka cusub ee La Ligaha. Lionel Messi ayaa isku dayay inuu fursadooyin badan gool ugu bedelo kooxda kubadda cagta Barcelona, balse maysan noqonin. Ciyaartii waxay kusoo idlaatay kooxda kubadda Barcelona oo leh 1 iyo kooxda kubadda cagta Real oo ku badisay 3 gool. Sidaana kooxda kubadda cagta Real ayaa iminka ku hogaaminayso ilaa iyo 13 dhibcooda. Ee kulanka kale oo isagana ka tirsanaa horyaalka La Liga Spanishka waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Real Betis. Aad mooda kooxda Athletic ayaa 2-0 ku badisay. Ciyaaryahan Suarez ayaa goolkii labaaday u dhaliyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidan Atletico waxay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh ilaa iyo 11 dhibcood, balse kooxda kubadda cagta Atletico waxay leedahay fursad dahabi ay ku noqon doonto ama ay ku hogaamin karto horyaalka La Liga iyagoo haysta gool baaqiya. Ciyaaryahan Suarez ayaa mudda si ugu soo biray kooxda kubadda cagta Atletico inuu ciyaartiisa noqotay mid aan caadi ahayn, mid fantastic ah runtii, inkastoo ognahay in laga badiyey ee horyaalka Champions League ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku xasuuqeen 4-0, balse dhanka waxaad moodaa in La Ligaha ay kooxda kubadda cagta Atletico ay si fiican u socdaan. Kulanka caawa la wada sugaya, kulanka derbiga dhex maray kooxda kubadda cagta Leicester iyo Arsenal, mooda inuu yahay kulan waaliya. Waa kulan dhacaya saacadda Afrikada Bari markay tahay 4:15 oo habeenimo, waana kulan la wada sugaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iminka ku jirta kaalintii sideedaad iyagoo leh 9 dhibcood. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Leicester ayaa ku jirta kaalintii toddobaad iyagoo leh 9 dhibcood. Marka koox kastoo caawa badisa waxay fursad leedahay inay gasho kaalintii afraad, taasoo la dhihi karo halka lagu aado Champions League. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal caawa waxay ku qasbantahay inay garaacdo kooxda kubadda cagta Leicester. Sidoo kaleeto kooxda Leicester iyagna u baahan inay heso guul si ay u gaarto ama u noqoto afarta ugu horeysa horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester, Brendan Rodgers, ayaa yidhi kabtanka kooxda kubadda cagta Leicester Vardy aad mooday inuu kulanka Europa League ka maqnaa, balse kulanka caawa laga shaki qabo in ciyaaryahanka uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Leicester. Tani waxay fursad dahabi u tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kaleeto dhanka Arsenal haddii aan ciyaaryahan Willian ayaa shaki ku jira, balse si walba ay noqoto tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankani macquul yahay inuu ciyaaro kulanka caawa. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray waa naga intisha.